Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan xaadirinayaa lay keenay liiska xildhibaanada aan cudurdaarka ku maqnayn ee maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii toddobaad 2007-da, 4-tii bishii toddobaad 2022-kii, kan fadhigii saddexaad fadhigiisii 22aad. Magacyada mudanayaasha maqan ee bilaa cudurdaarka, bilaa fasaxlaan ku maqan: 1, Xildhibaan Axmed Dayib Aadan Guuleed ku caddeeye, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Maxamed, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Cali Jaamac Raale Bare Cali Qaran, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Khadar Cali Xasan Maxamed, Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Gurey, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa. Xildhibaanadaasi waa maqan yihiin bilaa cudurdaar. Waxaan kaloon raaligelin ka siinayaa shalay toole xildhibaanadii 26-ka ahaa, laba xildhibaan oo fasax qaatay ayaa lagu daray. Labada xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xildhibaan Kaare. Labada xildhibaan baan raaligelin ka siinayaa, Xildhibaan Kaare oo fasax official qaatay oo maqan dalka dibaddiisa iyo Xasan Ogaal oo laba cisho qaatay oo shalay ay ku ekayd. Labada xildhibaan raaligelin baan ka siinayaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.